بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay khumuska, in nawaa'ibta muslimiinta, wixii xaajooyinka muslimiinta ah oo soo baxay, in khumuska la siinayo, baabkii oo xoogaa axaadiistiisa yara badneed. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, dabcan cashirkeenna waa cashirkii 218aad. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tiniisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacatha sariyatan. Nabigu wuxuu diray ciidamo oo gaadiila ah, ciidan yar buu diray. Fiihaa waxaa ku sariya waxaa loo isticmaali jiray waqtiga nabiga iyo ghaswa, yani ghaswada waxaa la dhihi jiray wixii nabiga uu la socda calayhi salaatu wasalaam, wixii kale oo ciidan oo la dilay sariya ayaa loo isticmaali jiray. Marka saraayaga nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa 40 iyo xoogaa bay ahaayeen. Marka ghasawaadka nabigana ilaa 20 iyo waxbay gaadheen, sidaasay u kala duwan yihiin. Marka bacatha sariyatan, mar sariya haddii lagu yidhaha nabiga lama socdo wey calayhi salaatu wasalaam. Fiiha Cabdullaahi bni Cumar baa ku jiray, qibala Najdin, Najdi jihadeedana loo diray. Faghanimuu ibilan kathiiratan, geel aada u badan ayay khaniimaysteen. Ibilan kathiiran, geel badan bay khaniimaysteen. Fa kaanat sihaamuhum, sihaamtooda waxay ahayd nin kasta wuxuu shaksi u helay 12 baciiran. Dadkii ciidanka baxay nin kasta 12 geela ayuu helay, aw 11 baciiran, ama 11 iyo 11 buu helay nin kasta. Wa nufiluu baciiran baciiran, qof kastana dadkii oo sariyada kolleyda dad khaas baa jireen, waxaa ziyaado loo siiyey hal hal geel ah ayaa la siiyey. Ayib, ziyaadadaas la siiyey unbay hadda maxalu shaahidka. Marka ma khumasaa laga siiyey mise waxaa laga siiyey khaniimadoo wada jirta tanfiilka, waa masale khilaafi ah. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala akhbarana Alleyth alimaam can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid Abu Khaalid, can ibni Shihaabin Zuhri, can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla, kaana wuxuu ahay yunafilu kii nafli siiya, ziyaaduu siin jiray xoogaha abaalmarina, bacda man yabcathu min asaraaya, saraayaaga uu diraaya, ciidamada uu bixinaya qeybtood qaarkood dadka juhuudda samaynayeen waxaa weeye tanfiil buu siin jiray, xooga abaalmarin buu siin jiray, lianfusihim khaasatan, dadka ayaga naftooda si gaar ahaan ayaa wax ziyaado loo siin jiray, siwaa qasmi caamati aljeysh, jeyshka oo idaala waxa ay qeybsadeen wax ka khaasa ayaa ciidankan uu nabiga diray dad ka mid ah ayaa la siin jiray, un abaalgud iyo dhiirigelin. Qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Moxamed ibn Alcalaa, Moxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani wey. Qaala xadahanaa Abu Usama Xamaad ibni Usama qaala xadahanaa Burayd bni Cabdillaah, Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari. Burayd ibni Cabdillaahi can Abi Burda can Abi Muusa. Ma wax Burayd waxaan haynaa weyn qor Burayd wey, Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burda wey, can Abi Muusa, oo markaa Burayd awowgiis wey, Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, annahu qaala: balaganaa, waxaana soo, Abuu Muusa Alashcari isagoo oon weli soo islaamin buu ka hadlayaa. Balaganaa, waxaana soo gaaray buu yidhi, makhraju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, soo bixitaanka nabiga in la soo bixiyey ayaana soo gaartay buu yidhi. Wa naxnu bilyamani, annagoo Yaman joogna ayaa nabiga soo bixintiisa na soo gaartay calayhi salaatu wassalaam. Fakharajnaa, waan soo baxnay buu yidhi, muhaajiriina ilayhi, xaal aan nahay kuwa u soo haajiraya oo nabigii soo aaday ayaan soo baxnay. Anaa wa akhawaani lii, aniga iyo laba walaalahay ah ayaa dadka soo baxay ka mid aheen.
Ana asgaruhum, labada kaloo walaalaha ahna anaa u yaray. Saddex walaalahanayan oo aniga u yarahay. Marka aniga laba kaloo walaalahay ah, ninka u yarna aniga aan ahay. Axaduhumaa Abuu Burda, midkood wuxuu ahay Abuu Burda ayaa la dhihi jiray oo loo yaqaanay Abuu Burda. Haddee Abuu Muusa wiilkiisina Abuu Burda weeye. Ninkan Abuu Burda ayaa la yidhaha, Caamir ibna Qays. Walaakharu, kan kalena Abuu Ruhmin, Abuu Ruhmi baa la dhihi jiray, Abuu Ruhmi ibna Qays, yani Majdi iyo wax la dhihi jirayba. Imaa qaala, shaki baa iiga jiruu yidhi. Imaa qaala inuu yidhi fii bidcin wa khamsiina inuu yidhi, wa imaa qaala fii 53 aw 52, ama 53 ama 52 ama dhowr iyo konton, intaasuu shakisan yahan midkood ayuu sheegay. Rajulan min qowmi, 50 iyo dhowr nin oo qowmkayga ka mid Ashcariyiina ayaan soo baxnay biiroon hijradii soo gala, nabiga soo aadnay. Farakibnaa safiinatan, haddii Yamin baa la joogay, si dariiq ugu sahlan doonta wax ka sahlan mele markaas ayada safiin doonaan soo fuulnay buu yidhi. Fa alqatnaa safiinatunaa, doontii baa waxay nagu riday ila Najaashiyi bilxabash, halkaas ay ka tuurtay doontoodii. Waa marka ay Dajaal iyo meelaha sida xadiidka Muslim ahaa ay ku arki doonaan oo maaragtay balaayadii ay arki doonaan iyo wax badan oy nabiga ugu warrameen calayhi salaatu wassalaam. Marka doontii baa qaaday, waxay ka tuurtay ardulxabasha. Fa alqatna, ileen doonyaha waxaa ka adkay maaragtay hawada ka adkeyd iyo dabaysha. Marka marba haddii badda hirkeeda kacsan yahay, badda waa meel kale inay kugu tuurtaa la arka. Doonyihii shiraaca lahaa iyo waxaasaa jireen waqtigaas, ma jirin doonyahan hadda maraakiibtan socoto oo aad u xoog badan oo meelo badan jiiraysa, walow ayaga laftooda ay ku rafaadayeen mar ay badda kacsan tahay, aada ugu dhiboonayeen. Yani Ingiriiska markabkii Almutaxadi ay ku magacaabeen barigii ugu horreeyey, markabka weyne ay soo saareen oo yireen Ilaahayna waxba ma yeeli kara. Subxaana Allah, waa kufri, ma og tahay? Marka qofka hadduu Ilaahay u nicmeeya, rabbigiisa uu isku istaagi meel galab intuu soo dhaafo. Markabka ay soo direen oo badda kusii daayeen oo yireen mutaxadiga ay ku magacaabeen, waa kii markiiba meel dhagax ku dhacay oo kun iyo dhowr ruux ay ku dhinteen oo ku baaba'een ayay ku dhammaadeen. Nacam. Marka fa alqatnaa safiinatahu, adoontii baa waxay nagu tuurtay buu yidhi ila Najaashihi bilxabashi, Xabasho dhulkeeda ayay nagu tuurtay. Wawaafaqnaa, waxaan waafaqnay oon meesha ku qaabilnay markii ardulxabash aan ka dhacnay Jacfar bna Abi Daalima wa asxaabahu cindahu. Najaashi waxaaba la joogay oo ardulxabasha joogay, ilaa waa tii asxaabadii meesha u haajireen, Jacfar iyo asxaabtiisii ayagoo maaragtay qaybo meesha ay ku nagaadeen, qaybana ay noqdeen oo nabiga aadeen. Marka Jacfar iyo asxaabtiisi halkaas joogeen baan u tagnay buu yidhi. Fa qaala Jacfarun, marka dadkaa Jacfara madax ka ahaa, Jacfara wuxuuna yidhi buu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama bacahanaa haahunaa, rasuulka Allah annagaadna soo diray, halkaanuuna noo soo diray. Wa amaranaa biliqaamati, inaan halkaas ku nagaadnuuna na amray. Oo dee markii saxaabada la dhibay Maka joogeen, waa kuwa nabiga ku yidhi: boqor caadil ahoon dadka agtiisa lagu dulmaynin baa jira meeshaasi, halkaas u haajiruu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Halkii baan usoo haajirnay buu yidhi. Marka meeshaan inaan ku nagaadno nabigana faray, maadaama nabiga sidaas na faray, fa aqiimuu macanaa, annagana nala jooguu yidhi, maadaama halkaa doonta in kusoo tuurtay, annaga nala joogo. Fa aqiimuu macanaa, nagu agnagaada. Fa aqamnaa, Abuu Muuse wuxuu leeyahay 50 iyo dhowr baan aheene waa nagaadnay, macahu ay maca Jacfarin, Jacfar meeshii joogay baan la nagaadnay, xataa qadimnaa jamiican, hal mar baan haddana mar labaad soo wada hijroonnay, oo marka hore Yaman ay ka soo haajireen meeshaas ay ku dhaceen, mar labaad ay soo haajireen oy maaragtay ardulxabashi ka soo haajiri doonaan Jacfar iyo ayagoo wada jireen. Fa waafaqna annabiya, nabiga ayaan soo waafaqnay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xiina iftataxa Khaybara, Khaybar markuu nabiga furanayay ayaa ay soo waafaqeen. Khaybar haddii waxay ahayd waa markii laga soo noqday, maxaa la yidhahaa, Xudaybiya, sulxulxudaybiya laga soo noqday sanadii toddobaad dhexdeeda ayuu nabiga maaragtay wacadakum Allahu maghaanima katiiratan ta'khuduuna, waan soo marnay arrinta. Halkaas ayaa nabiga ku waafaqnay buu yidhi asxaabtiisii oo wada joogaan, xiina iftataxa Khaybar. Fa ashama lanaa, nabigii oo fatxi sameeyey ayaan imaadnay, annagana sahmigii baa nala siiyo, Dadkii meesha ka dagaalameen sihaamtii la siinaya ayaa nagala mid dhigay. Meeshii oo xoolihii aan weli la qaybsan ayaa yimaadeen. Fa ashama lanaa, sahmi buu nabigana siiyey. Aw qaala, wuxuu yidhi, fa acdaanaa minhaa. Khaybar markaan tagnay meeshii baa waxna la siiyey. Waan soo marnay iyadoo qaar ay leeyihiin sahmiga hana la siiyey, qaarna kalena ay saxaabo kalena ay leeyihiin iyaan la siinin, wax saas oo kale ah. Iyo Abu Muusa doodii waan soo marnay. Fa acdaanaa minha wamaa qasama liaxadin, nabiga qismi ma siinin axadkaasoo waaba ka maqnaay can fatxi Khaybara, Khaybar furashadeedii qof ka maqnaay oon dagaalkeedii ka qaybelin, minhaa shay-an, khaniimadii ayadeeda wax laga helay xaggeeda wax laga siiyey, qof wax laga siiyey ma jirin, ilaa liman shahida macahu, qof dadkii dagaalka joogay ma ahin oo dagaalkaba ka qayb galeen ma ahin, ilaa asxaaba safiinatina, doontayna dadkii saarnaayeen ma ahin, maca Jacfarin wa asxaabihi, annagii kooxdaayna doonta saarnaayeen iyo Jacfar iyo asxaabtiisa oo isla soconni unbaa nagula daray qismadii khaniimadii Khaybar. Qof kale oo wax la siiyey ma jirin. Marka macnaha Abu Muusa wuxuu ku faani jiray inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam asaga oon qismadii aan ka qayb gelin inuu Ilaahay asaga maaragtay iyo asxaabtiisii oo ashcariyiintii sihaamtii iyo khaniimadii qaybtoodii laga geliyey ayuu ku faani jiray, dadku ugu faani jiray. Qasama lahum macahum, dadkii dagaalkii tageen ayuu ula qaybiyey nabiga sala allahu alay wasalam. Riwaayaadka qaar waxaa ku imaaday, kolley aan saxiixa ahayn, in uu maaragtay nabiga istixlaal sameeyey oo muslimiintii dagaalka ka qayb galeen uu ka xalaashaday in maar dadkaas khaniimada la siiyey, sidii Hawaasinba xoolihii in loo celiyo looga xalaashaday wafdi Hawaasin. Uma qaala raximahu llahu tacaala xadathana. Laakiin hadda Bukhaari sida uu baabiyey haddaad fiirisid inuu khumaska la siiyey ayaad moodaan daahirka wixii nabiga khanaa'imta nawaa'ibta muslimiinta in la siinay iyo maarata arrimaha masaalixda caamka ah waa kaan soo marnay. Qaala raximahu llahu xadahanaa Caliyun, Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu. Marba hadduu Madini yahay wax ka warinaya Ibnu Cuyayna inuu yahay waad ogaatay. Marka Abu Moxamed Alhilaali qaala xadahanaa Moxamed ibn Lmunkadir, Taymi wey ninkan, Qurashi Taymiya wey, annahu samica Jaabiran, Jaabir buu maqlay, radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi, annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle inuu ku yidhi Jaabir: low qad jaaanii maalu lbaxrayn, Baxrayn maalkeedii hadduu ii imaada, la acdaytuka, laqad acdaytuka, ucdiika. Intaba waa la wariyey riwaayada. Laqad acdaytuka sidaasaa ii qoran, haakada wahaakada wahaakada. Sacbuhu nabiga sidaa intuu ugu isu saaray ayuu yidhi: waan kuu xaamin lahay saddex mar, sidaas ayaan kuu sayn lahay buu yidhi. Xoolihii Baxrayn hadday noo imaadaan. Baxrayn nabiga sal alla alay wasalam maxaa la yidhahaa wuu la heshiiyey, jizya ay bixinayeen. Calaa ibn Alxadrami baa loo diray markii hore, haddana Abu Cubayda waxaa loo diray inuu jizyadeedii la imaado. Waa kii ree Ansaar markuu nabiga jizyadii keenay maarata ay masjidka nabiga salaada kula kulmi doonaan oo nabiga ku muusoon jiray calayhi salaatu wasalaam, uu dhihi jiray: waxaan idin malaynaa Abu Cubayda inuu xoolo keenay inaad maqasheen. Waan arki doonaa insha Allah iyadana. Marka xoolaha Baxrayn hadday imaadaan buu yidhi, isoo gaaraan, kole marka hore ma mar kale, la acdaytuka, waan ku siin lahay, haakada wahaakada wahaakada. Saddex xafnadood ayuu nabiga sal alla alay wasalam u sheegay. Falam yaji, ma imaadin maalulbaxrayn. Marka iyadad wixii ka dambeeyey may Abu Cubayda kiis Yaman u ahay miaha uu kala soo galay, laakiin Calaa ibn Alxadrami buu meesha u diray. Almuhim, falam yaji xataa qubida annabiyu sala allahu alayhi wasalam, ilaa nabiga laga qabdoodo maalkii Baxrayn ma imaadin. Falamaa jaaa maalu lbaxrayni, Baxrayn maalkeeda xoolaheedii markay imaadeen, amara Abuu Bakrin, Abuu Bakrin wuxuu faray munaadiyan, qofuu dhawaa faray inuu naadiyan dadka dhexdooda ka naadiyan. Muxuu naadinayaa? Fanaadaa, wuxuu naadiyey, man kaana lahu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qofkii ku lahay rasuulka Ilaahay agtiisa ay u taalay daynun, dayn ninkii nabiga alla ku lahay, ow cidatun, macnaa wacdi oos nabiga u ballan qaaday, wax nabiga u ballan qaaday ama dayn qofkii ay jirta, falyatinaa, noo imaada. Ilan waxaa waye maaragtay booska nabiga asagaa taagan calayhi salaatu wassalaam. Marka qofkii nabiga alla dayn aska qabay ka qaaday, masaalixda ummadda ubuu u qaadahayay, Ama maaragtay ballanqaad uu u sameeyey ha imaada, waan soo dhawaynaynaa. Uma ayib, fa ataytu, waan u imaaday buu yidhi Abubakr. Faqultu, waxaan ku idhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala lii kada wa kada. Nabiga sidaa ayuu ugu yidhi, haddii maalulbaxrayn imaado sidaa ayaan wax kuu siin lahay buu yidhi. Faxataa lii halaathan. Xataa ma garanaya luqada hadday sidaa tahay. Wuxuu saaxiibkeen soo naqlinaya shaarica xahiga in asalka luqawiyiinta ay leeyihiin gacantoo wixii lagu qaado. Maxaa la yidhaha? Almuhim, labada gacmood unbaa hadda meeshaa loo jeedaa, si kastaba ha noqotay xadiidka sida ka muuqato, kada kada wa kada. Faxataa lii xahwatan, faxataa lii halaathan, saddex mar buu gacmaha iisoo xaabiyey, iisoo cantoobiyey labada sacab. Wa jacala Sufyaanu, Sufyaan waa Sufyaan ibnu Cuyayna, ninka xadiidka warinayay, macnaa xadiidkii buu u fasiraya, yaxthuu bikafayhi jamiican. Sufyaan luqada wax ku dhaami miyaa jira? Raacdama Sufyaan baa luqada kaga aqoon badani. Waxaa weeye Sufyaan xadiidka markuu fasiray xahwiga uu sheegay, maxaa la yidhahaa, Jaabir labada sacbood buu ku tilmaamay jamiican. Uma qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: haakada qaala lanaa Ibnu Lmunkadir. Sufyaan wuxuu sheegay Ibnulmunkadir iyo labada sacba ku soo qaaday asagana. Sufyaana wuu sheegay, Ibnulmunkadirna wuu ka sheegay. De waa taabiciga, xaggee loo dhaafay? Haakada qaala lana Ibnulmunkadir. Wa qaala maratan, Jaabir mar kale wuxuu yidhi arrin kaleo asaga Abubakar dhex martay buu sheegay oon arrinteedaad ku saabsan. Fa atayta Abaa Bakrin, Abubakar baan u imaaday buu yidhi. Fa sa'altu, arrintii baan su'aalay inuu isiiyo xoolaha. Falam, xoolihii ayagaas nabigii ballan qaaday, falam yucdinii, ima siinin buu yidhi markuu ugu horraysay. Uma ataytu, mar labaadaan kusoo noqday buu yidhi, falam yucdinii. Uma ataytuhu athaalitha, mar saddexaadaan u imaaday buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: sa'altuka, waan ku su'aalay wixii nabiga ii ballan qaaday, adigana waxaa tidhi nabiga ninkaas wax u ballan qaaday ha imaada, falam tucdinii. Uma sa'altuka falam tucdinii. Uma sa'altu, saddex mar baan kugu soo noqonay oodna xoolihii siinaynin. Fa imaa an tucdiyanii, inaad isiisid oo wixii aad waan bixinaa tiri inaad bixisid, wa imaa an tabkhala canii, inaad isku bakayshid wixii aad shalay waa bixinaa tiri inaad isku bakayshid ood xoolihii iiga bakayshid. Labadan unbay mid tahay. Iyo Abubakar waa dee ma ku bakayshay xoolihii? Meesha lama kala qabsanayo. Abubakar wuu garanaya Jaabir hadda markhaati keen xataa mali sooma arkaysa, wuu ogsooyi inuu run sheegaya. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir baa wuxuu leeyahay, Abubakar wuxuu yidhi: qulta tabkhalu calaya, ma waxaad i tiri maaragtay waxbaad igala bakayshay? Qulta, ma waxaad tiri tabkhalu calaya, yani anaad wax igala bakayshay miya ay tiri? Maa manactuka, kaama reebin, min maratin, mar aan kaasha kaa reebin ma jirto ii imaaday, ilaa wa uriidu an nucdiya wa ana uriidu an nucdiyaka, mar kasta waxaan doonaya inaan ku sii un baan doonayay. Maxaa jira? Abubakar waxaa laga in dad badan meesha joogeen, waxun inuu yaro kala xalliyay doonayay, waxyaaba fara badan inuu ilaalinaya baa dhici karaysa, laakiin aan waxba kaalama bakaylin buu leeyahay, xoolaha inaan ku siiyaan doonayay. Qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna waayi isla un sanadkii: waxadatanaa Camrun, yani Camr ibni Dinaar. Sufyaan haaliban Camarkuu ka warinaya waa Ibnu Dinaar. Can Muxamed ibni Caliyin. Man huwa Moxamed ibni Cali? Waxa waye Moxamed Albaaqir weeye, Abu Jacfar Asaadiq. Yani aimada sooma taqaaniin shiicada mise weli wax shiica noqday kuma jiraan? Jacfar Asaadiq ibn Maxamed Albaaqir ibn Cali Zayn Alcaabidiin ibn Alxusein sibdi Rasuuli llahi sal ly sl ibn Cali ibn Abi Taalib. Yani waa sidaas macnaa. Hadda Maxamedkan waa Maxamed Albaaqir, macnaa qaaluu inahu baqara alcilma yani fii batnihi fulan Albaaqiri inay ku badan soo markan kuwan shiicada markay hadlayeen iyo arrimahooda. Xoogaa arrin yar baa jirto, yani istintaaj. Xasan iyo Xuseen walaalay ahaayeen, laba imaamna waa ahayeen, abnaadii rasuulkana waa ahayeen sal alla alay wasalam. Xuseen a'immadii min nasli Xuseen bay ka dhigeen shiicada. Sababta mataqaani waxay uga dhigeen? Xuseen gabar Farisiyaduu guursaday, gabadhii oo Isdarij miya, boqorka Faris gabadhiisii oo mustawladeeheed. Fa waladad lahu, maxaa la yidhaha, Cali Zayn Alcaabidiin bay u dhashay. Meeshaas cunsuriya meesha ka jirta. Arkaysaan Cunsuriye ayaa meesha ka jirta. Cali Zayn Alcaabidiin bay u dhashay. Calina de Maxamed Albaaqir buu dhalay oo Abu Jacfar Asaadiqa, kadibna Maxamedna Jacfar Asaadiq buu dhalay, waa kada yani. Marka arrintaa inay jirto waa inay la socotaan. Can Moxamed ibni Caliyin oo Moxamed ibn Maxamed Albaaqir Abu Jacfar, can Jaabirin. Marka Abu Jacfar toos yani xataa abihi kama warinay, Jaabir buu toos ugu warinay, ila Jaabir buu soo dahay. Xataa xadiidka oo xadiidkii xajka oo Saxiix Muslim oo dheeray, xaj rasul xujat Rasuulillahi sal alla alay slam, oo Jaabir aad uga hadlay oo dheeraa, culimmada qaar taqriiban 150 masala wax ku dhow ay kala istimbaadeen oo xajka ku saabsanaa. Waxa warinaya waa Maxamedkan oo Jaabir ka warinayay, sanadkiisuu ku jiray. Marka silsila dahabiya bal ay ku tilmaayeen sanad dabcan ahlu beyda ayay ahaayeen. Can Jaabirin faxataa lii xahyatan, sida ayuu yidhi, soo xaabin uu ii soo cantoobiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abubakar: cudhaa, cuddahaa, tiri. Markuu hal mar soo cantoobay, labada gacmood ku soo qaaday, uu u ag dhigay, ayuu yidhi: tiri xoolahan, lacagta dee warqadii waxaas ma jirin. Fawajadtuhaa, waan helay buu yidhi, 500, 500 ay noqotay, 500oo dirham bay noqotay. Qaala wuxuu yidhi: fakhud milahaa, ayadoo kala qaado, maratay, laba mar intoo kala qaaduu yidhi, laba 500. Marka 1500 oo meesha ka qaatay marka Jaabir. Wa qaala wuxuu yidhi Sufyaan, yacni wa qaala wuxuu yidhi, yacni Ibn Almunkadir buu ku jeedaaye: wa ayu daa'in adwa'u min albukhl. Yacni Abubakar aad bukli ku sheegtay ood leedahay maarata inaad iga bakayso aad leedahay, ma cudur oo bakhaylnimo ka xun baa jira? Wa ayu daa'in, cudurkeebaa, adwa'u ka jiro badan oo ka xun, aqbax oo kale wey, min albukli. Hadalka nabiga hadalkiisa ugu dayana dabcan Maxamed ibn Munkadir hadduu sidaa yiri, markii ay yidhaheen nabiga yidhi qolo oo reer Ansaar ah: sayidkiina waa kee? Oo ninkii sayidkooda ay u sheegeen, laakiin calaa annana nubakhiluhu. Nabigu wuxuu yidhi sal al ayu daa'in adwa min albukhl. Marka boqorkiina waxa waaye nin kaluu yidhi, ninkaasaa madaxiina ah oo sayidkoodii ka dhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Muslim bnu Ibraahim Farahidigi wey, Muslim Ibraahim Alfarahidi Alusdi, imaamkii Shaxaamna waa loo yaqaanay dabcan, dabaqadii weyneed oo kibaartaas ka mid yahay Bukhaari mashaayikhdiisi. Qaala xadahanaa Qura, Qurata ibna Khaalid Suduusi, qaala xadahanaa Camru bnu Dinaar Abu Maxamed Alathram, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, anahu qaal: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waqti nabiga alla, yaqsimu haniimatan biljicraana, nabiga alla oo qaybinaya haniimo oo Jicraana ku qaybinaya. Jiciraana ahluxadiis sidaasay u badan yihiin inay ku dhawaaqaan, laakiin Jicraana waa kelimada mashhuurka oo fuqahada. Waa un dhinacan marka loo baxaa Daa'if xaggeeda oo weliba dhinacan Sharaa'ic iyo dhulkaas, ninkii ree Maka yaqaani baa arkaya Sharaa'ic markii saa loo sii dhaafay xuduudda Jicraana ku qoran. Fiiriye ninkii meeshaas taga xuduudda xaramka, Jicraana ku qoran. Marka halkaas waddadaas weeye. Yaqsima haniimatan biljicraana waa markuu nabiga Daa'if ka soo noqday oo qaswat Xunayn ka soo noqday, meeshuu ku nagaado oo haniimada ku qaybi weye. Id qaala lahu rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi, waa ninkii Dulkhuwaysira weeye: icdil Maxamedow, cadaalad samey, maaragtay qismadan cadaalad maahay, waa noo imaani doonaa isagoo leh. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: laqad shaqiita, waad dhur darsatay, ilaa ma cadil, haddaan cadaalad ani samayn adigana waa shaqi baa tahay oo ilaa nimaan cadil ahaynaa taabicu tahay bay noqoni. Ama laqad shaqiitu, shaqi baan noqday haddaan cadaalad samaynin. Oo xaasha sala allahu calayhi wasalam inaasna cadaalad samaynin. Wuxuu ninkan sidaan u leeyahay dadkii xoolaha badan siiyey nabiga ayaan arki doonaa insha Allah. Laakiin hadda wixii haddaas fiqi badan jirin, wax yar oo maaragtay aan daahirkooda adiga fahmaynin markaad aragta, dhinac kale uu qofka istaagay. Waa waxa maanta ummad badan oo islaamnimo sheeganaysa maaragtay dadkii a'imadii iyo culimadii iyo dadkii ahlu khayrka ay ku diray oo gees ugu taagyiin, oo culimadii laynayeen oo dadka ku gaalnimo xugminayeen oo wax walba ku samayneen. Maxaa keenay? Fiqi xumo. Waxa weeye maaragtay wax yar oo meesho ayaga daahirkoodii oo in hoos u fahmin ayaa arkay, xikmada ka jirta ay ogaanin ayay arkayeen. Kadibna waxa weeye waa kufriga afka u saaran iyo digaal. Nabiga xadiidkaas wuu ka sii hadlay dabcan, ninkan asalkii farcii waxaa ka soo bixi doonuu yidhi Dad noocaasa, sifaadkaas le, sifaadkaas le, salaadooda aad xaqiraysaan maca salaatikum, maxaa la yidhahaa, ee Qur-aan akhriskooda xaqiraysaan maca qiraa'atikum. Maaragtay, waxaa waaye dadkaas ayagaa weli wuxuu ku tilmaamay nabiga in la laaya ayaa maaragtay qatla caadin, haddaan aniga gaari lahay qatla caadin wa Thamuud baan layn lahay iyo gayra dalik. Baabu maa mana annabiyu sala allahu calayhi wasalam cala alusaara min gayri an yukhamasa, inuu nabiga manno iskaga sii daayay, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha, sooma? Marka wuxuu nabiga manno iskaga samaysta ay bannaaneed iyadoon khumus iyo waxba laga dhiibin inuu iskaga manaysto, iskaba sii daayay, wax ku imaaday buu baab yahay. Arrinta Imaam Albukhaari waa istintaaj, laakiin waaqic dhacay maayo. Qaala raximahu llah: xadatanaa Isxaaq ibna Mansuur, Isxaaq ibna Mansuur Saluli weeye, Alkawsaj. Qaala akhbaranaa Cabdurazaaq, Cabdirazaaq ibna Hamaam Alsancaani. Qaala akhbaranaa Macmarun, Sancaani weeye asagana, Yamani weeye, can Izuhri, Moxamed ibni Shihaab, can Moxamed ibni Jubayr, Moxamed ibni Jubayr ibni Mudcim ibni Nawfal ibni Cadiy, Mudcim ibni Cadiy ibni Nawfal, can abiihi oo maaragtay Mudcim ibni Cadiy, Jubayr ibni Mudcima, radia allahu canhu. Jubayr waa saxaabi. Ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, fii usaara Badrin, Badar dadkoodii lasoo qafaalay, wuxuu ka yidhi: low kaana almudcimu bnu Cadiyin, Mudcim bnu Cadiy hadduu ahaan lahay, xayan, mid nool hadduu ahaan lahaa, uma kallamanii, uu igula hadli lahay, fii haaulaa'i natna, qurunkan nijaasada oo asaaragan Badar gaaladan lasoo qabtay igala hadli lahay, la taraktuhum lahu, waan usii daayin lahay buu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ee nabiga cidduu doono waa iskaga manasheegan karaa, soo waa sii daayin karaa, usaarayga waa lasii daayin karaa wey macnaha maxalu shaahidka, maadaama nabiga uu sidaa yiri. Mudcim ibni Cadiy Badar ka hore 7 bilood camal wuu dhintay, gaalnimuuna ku dhintay. Waa kanuu ninka uu leeyahay Xasaan ibnu Thaabit: walow ana majdan akhlada dahra waaxidan la akhlada majdahu dahr mudciman. Yani saasoo kale beydka aad uma xasuusta. Hadduu qof sharafka uu leeyahay uu waarinaya, sharaf dartiis uu waaraya, Mudcim ibnu Cadiy oo sharafkiisa waarin lahay buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Maxay tahay? Waxaa weeye laba qadiyo ood sameeyey oo nabiga la siiyey nin wanaagsan inuu hay bay ku tusinaysaa labada qadiyaba. Mid, markii Quraysh gaalnimadii ay ku heshiiyeen oo Banilmutalib iyo Bani Haashim inaan gabarna laga guursanin, waxbana laga gadanin, waxbana lagu tarin, ay mucaamalo lala yeelanin oo dhinac layskaga bixi, heshiiska ay galeen. Marka hore horta heshiiska la galay aad buu ugu xumaay. Wixii ay sameeyeen si tuugnimo maarata habeenkii uu gaargaar iyo wixiis u geyn kara u geyn jiray baa la yidhaahaa. Yacni ree abtigiisna waa ahaayeen oo Bani Haashim baa ree abtigiis ahaa. Marka dhinac sidaasuu gaargaar ugu geyn jiray. Dhinac kalena markii nabiga intuu baxay Daa'if aaday, dacwo u aaday, reer Daa'if ay soo dhagaxyeeyeen calayhi salaatu wassalaam. Quraysh waxay ahaayeen qof sidaasoo kale hadduu ka baxa beledkooda inuu qof ammaankiisa kusoo gala ma inaad soo gala ma ogolen. Marka nabiga markuu soo galayay oo si kaloo kusoo galaya jirin, ammaanka Mudcim buu kusoo galay. Mudcim ibnu Cadiy ammaanka nabiga ayuu kusoo galay calayhi salaatu wassalaam, ilaa Kacbada hortooda uu ka dawaafo oo Mudcim uu yidhaahaan ammaankaygu ku jiraa, qof taaban kara ma lihin. Arrinta saddexaadna waxay ahayd saxiifadii burinteedii, burburinteedii oo la burburi. Dadki u sacyi buu ka mid ahay, ninka koowaad u sacyi buu ahaa. Waxaan miyaan fiirsan karaa? Yacni ilaa shan markay gaareen oo isu imaadeen, arrintii ku heshiiyeen, waa tii maarata adi saxiifadii la burburiyey. Marka Mudcim ibnu Cadiy ninkaas uu ahay oo maarata nabiga si sira u hoos taagnaay, waana Bani Nawfal oo Bani Cabdimanaaf weeye. Marka wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wassalaam, hadduu maanta asagoo gaal ah oo noolaan lahay Mudcim ibnu Cadiy oo kuwaan asraagan aan soo qabtay uu igala hadli lahay inaan u sii daayo, kulligood waa usii daayin lahay buu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Low kaana almudcimu bnu Cadiyin xayan. Marka fiqiga Bukhaari muxuu yahay? Ee nabiga hadduu yidhi waa usii daayin lahay, macnaheeda ilaa nabiga Ilaahay waa hadalkiisii, cidduu doonay inuu ku manaysan karo usaaraaga uu ka dayn karaayo. Maxallu shaahidka halkaas weeye. Uma kallamanii fii haaulaai natna, natna yani natin zamin oo kale way, zamna faclaa liwasfin ka qatiilin wa zamin, yani natin natna. La taraktuhum lahu, waan ugu sii daayin lahay buu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Baabun wa min addaliili cala ana alkhumusa lilimaami.
Calaa ana alkhumasa linawaa'ib almuslimiin, calaa ana alkhumasa linawaa'ibi rasuuli illah. Kulli waan soo marnay abwaabtaasoo sidaa u baabaynaya Bukhaari. Wa annahu yucdii bacda qaraabatihi, wa annahu nabiga sal yucdi inuu siinayo bacda qaraabatihi duuna bacdin, kulli inaasan wada siinin oo qaraabada qaar un la siinaya, qaar aan kulli la wada gaarsiin karaynin khumuska. Maa qasama annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wixii uu qeybiyey libani lmutalib wa bani Haashim min khumusi Khaybar, khumuska Khaybar inuu nabiga Banilmutalib iyo Banu Haashim qaar ka siiyey, qaar ka mid uu siiyey khumuskii, uusan kulligood wada siinin wixii uu baabi'in, iyo khumuska inuu imaamku ku tasarufay. Waan arki doonaa arrinta iyadoo cad, xadiidka nooga soo horreeya noo imaani doona. Qaala Cumar ibn Cabdilcaziiz, Cumar Cabdilcaziiz de waa imaam taabici ah, waana khaliifatu lmuslimiin, amiir almu'miniin weeye, alkhaliifatu alkhaamis buu ku magacaabay imaam Shaafici raximahum allah. Lam yucimahum allah yacumahum, lam yacumahum bidalik, nabiga sal alla alay wasalam kuma camiimin Bani Haashim iyo Banilmutalib khumaska kuma camiimin, ee qaarkii un markaas uu u arkay inay baahidooda badan tahay ayuu siiyey. Walam yakhusa qariiban, qof soo xigina kuma khasisin, duuna man huwa axwaju ilayh, qof dhibaataysan oo Bani Haashim iyo Banilmutalib ah iyadoo joogo qof ka dhow dhowaantiisa darteed uma siinin nabiga sal alla alay wasalam, ee qofkii dhibaatada badan unbuu siinahayey. Ayb, walam yakhusa qariiban, qof u dhow nabiga kuma khasisin, duuna man huwa axwaju ilayhi, qof ilaa khumuska u baahan oo u dhibaataysan ka soko qof nabiga u dhow kama khasisin, oo kii fogay lama fogaynin. Wain kaana aladii acdaa, yacni ninkan uu siiyey nabiga sala allah alay slam wuxuu ahay mara qaarkood. Hadalkan wuxuu leeyahay xaafid athar buu keenay, atharka inaan soo naqliya ayaa fiicneed, athar oo lafdigan aanan la fahmaynin in atharka kulli kaamilnimadiisa ninkii fursa u saamaxda Fatxulbaariga halkaas ha soo dul istaaga. Ninka uu nabiga siiyey kuu nabiga kuu fog buu siiyey oo asaga ka fog, maxaa la yidhahaa, kuu ka dhawayna muusan siinin. Sababtana maxaa waye? Limaa yashkuu ilayhi min alxaaja, xaajada uu sheeganaya iyo duruufta uu ku jiro darteed ayuu kuwii fogaay u siiyey oo iskuwii dhawaay u siinin. Iyo walimaa masathum fii janbihi, dhibaatadii dadkaas ayaga nabiga ayagoo la jiraan taabatay, ilee nabiga waa lala dhibaatay ayagoo la jiraan dad badan oo saxaabada oo soo hormareen oo Bani Haashim iyo Banilmutaliba, kuwaasoo ku hormariyay kuwii kale oo min qowmihim ay kala kulmeen iyo wa xulafaa'ihim, qowmkoodii iyo xulafadoodii dhibaatada ay kala kulmeen dadka qaarkood oo Bani Haashim iyo Banilmutaliba darteed ayaas u hormariyey kuwa dhibaataysan oo abcad ah, kuwii dhawaa iyo kuwaan u hormariyey. Masalada aad u caddaynaysa marka dadka oo nabiga siiya Banilmutalib iyo Bani Haashim, xadiidka waa kan. Qaala raximahu llahu: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadathana Allayth can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid, can ibni Shihaabin Zuhri, can ibni Musayab, Saciid ibn Musayab ibni Xasm Almakhzuumi, can Jubayr bni Mudcim qaala wuxuu yidhi Jubayr hadda ninkaad ogeed baa dhaliyo gaalimaha ku dhintay, laakiin sharafkaa lahaa Mudcim ibni Cadiy baa dhalay ibna Nawfal. Qaala wuxuu yidhi Jubayr: mashaytu ana, waan socday buu yidhi, aniga iyo wa Cuthmaan ibni Cafaan ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aniga iyo Cuthmaan ibni Cafaan ayaa nabiga aadnay sala allahu calayhi wasalam. Dabcan maalinta Khaybar weye, nabiga ayaan aadnay. Cuthmaan waa Cabshami oo Cuthmaan waa bani, maxaa la yidhaha, Bani Cabdishams weye, Bani Cabdishams weye. Bani Cabdimanaaf afaroodii bay ahaayeen soo maha? Bani Cabdishams iyo Banilmutalib iyo Bani Haashim iyo Bani Nawfal, afartan weye. Marka Cuthmaan waa Bani Cabdishams, Cabshamiyiin baa la yidhaha ayaan. Cuthmaan waa Bani Cabdishams, Jubayrna waa Bani Nawfal. Ilaa rasuulillahi baan aadnay buu yidhi sal alla alay wasalam. Faqulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, acdayta Banilmutalib, Banilmutalib waad siisay khumuska, wa taragtana, annagana waad naga tagtay, ilan waa ku wada simanna. Nabiga khumuska fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa, sooma dilqurbaa. Marka Bani Haashim waad siisay, Bani Haashim ayaga dood kama jirta, Banilmutalibba waad siisay, Annaga oo Bani Nawfal iyo Bani Cabdishamsi ah, sababtaad nooga tagtay waa maxay, Rasuulka Allow? Wixii waa in lasoo xaqiiqsado. Wa naxnu wahum, annaga iyo Banilmualibna, Banilmuddalib waa kuwii Shaafici ka dhashay, annaga iyo Banilmualibna minka bimanzilatin waaxidatin, hal darajaan kuu joognaa oo markaan abtirsanna waa kuu wada simana kulligayna. Bani Haashim un baan wadanay, Bani Cabdimanaaf aan wadanay. Faqaala sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: inamaa banu lmualib wa banuu Haashimin shayun waaxidun, waxba kuma kala duwno. Marka sidaa darteed baan dadka ahlu beytka oo zakada xaaraanta ka tahay, Shaafici wuxuu daliishaday xadiidkan Bani Haashim iyo Banilmuddalib inay yihiin oo zakada ay xaaraan ka tahay oon la siinaynin. Maxaa la yidhahaa, marka annagii iyo Banu Haashim iyo Banilmuddalib waa shay waxad. Maxaa jira, ma kala hirin jaahiliye iyo islaamba, mayan kala hirin, waa isgarab taagnaayeen, waa isgarab taagnaayeen. Inamaa Banulmuddalib wa Banu Haashim shayun waaxid. Qaala Layth, masale kale oo taariikhigu ku faa'iideynaya, wuxuu yidhi Layth ibna Sacad: xadathanii Yunusun. Yunus in badan buuba ka warinaya, si Zuhri buu udhexayn jiray in badan saan soo marayn. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Yunus riwaayadiisii, wuxuu ku ziyaadiyey: qaala Jubayrun, Jubayr wuxuu yidhi: walam yaqsim innabiyu sala Allahu alay, nabiga ma qaybinin, libani Cabdishamsin walaa libani Nawfal. Bani Cabdishamsi oo Cuthmaan ka dhashay iyo Banu Nawfal, Bani Umaya, Bani Cabdishamsi ahayayna iska jiryaan. Bani Cabdishamsi oo Cuthmaan ka dhashay iyo Banu Nawfal oo Jubayr ka dhashay ma siinin. Wa qaala Ibnu Isxaaq, wuxuu yidhi Maxamed ibn Isxaaq: Cabdushams wa Haashim waalmuطalib ikhwatun liummin, saddexdan isku hooya ahaayeen. Macnaha hooyo looma kala soko marin, soo ma arkays? Banu Cabdishamsi iyo Banulmuddalib iyo Banu Haashim saddexdan isku hooya ay ahaayeen, ikhwatun liummin. Wa ummuhum Caatika bintu Mura, Bani Sulaym miya qolyahaas ree Ansaari waxaas waxay ahaayeenba. Almuhim, hooyadood Caatika bintu Mura ayaa la dhihi jiray. Saddexdan oday oo Cabdishamsi iyo Haashim iyo Mualib. Wa kaana Nawfalun, Nawfal wuxuu ahay akhaahum liabiihim, walaalkood oo la aabba ah ayuu ahay Nawfal, la hooya ma aheen, sida ayuu yidhi. Intaa waxaa noo ziyaadiyey Jubayr baa noo ziyaadiyey maarata. Marka hadda meesha waxaa laiskugu imaadayo waa abtirka oo xagga aabbaha ah ee xaggii hooyadii ma aha. Ya alikhwat lium macnaha la ashiqaa weye, macnaha saddexdan waana isku hooyo waana isku aabba. Yani kuwaan ninkan Nawfalna aabbo unbuu la ahay, laakiin la hooya ma aheen, intaasuu ku yidhi. Baabu man lam yukhamis alaslaaba waman qatala qatiilan falahu salabuhu min gayri an yukhamasa wa xukmi alimaami fiihi. Wuxuu baab yahay salabka qofka gaal dila asagoo la dagaalamayo o la jihaadaya. Xoolihii kale oo khaniimadii waa meel, laakiin ninkaas markaas wuxuu watay oo hubkiisi iyo labiskiisi iyo wixii asaga markaas uu watay, daabadiisa, waxaa iska leh ninkii dilay qaadilkiisa. Salab baa la yidhaah, ayaa iska leh. Salabkan khumus ma laga bixina? Lagama bixinayo leeyahy Bukhaari, lagama bixinayo khumuskan. Salab laga bix, salabkan inuu khumus laga bixinaynin waxaa weeye waa ijtihaadii fiqiga Bukhaari weye, ee xadiidka kuma cadda inaan khumus laga bixinaynin, laakiin waa laga fahmi karaa, waa istintaajkiisa. Man lam yukhamis alaslaaba, salabyaalkii qofkii aan khumas ka bixinin, wuxuu waman qatala qatilan, qofkii qof dila, falahu salabuhu, salabkiisa asaga iskale, wuxuu xirnaay, wuxuu watay oo isku dagaalamaya, min gayri an yukhamasa, asagoon khumas laga bixinayn. Min gayri an yukhamasa marka waa istintaajka Bukhaari. Iyo wa xukmi alimaami fiihi, wa qabla xukmi alimaami fiihi, mise imaamku wuxuu ku xukumay. Almuhim, qaala raximahu llahu: xadathana Musadadun Abulxasan Albasri qaala xadathana Yuusuf ibn Maajishuun. Yuusufkan Yuusuf ibn Yacquub Almaajishuun baa la yidhahaa. Waxaa adeerkiis u dhalay muftigii Madiine oo Maalik muftiga la ahaa, ilan Cabdulmalik uu ahay kii Maalik la noolaa. Marka Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi Almaajishuun, marka adeerkiisaa dhalay. Calaa ayati xaal, Yuusuf ibn Almaajishuun Can Saalix ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, asaama ka herinba, can abiihi oo Ibraahim ah, can jaddihi oo Cabdiraxmaan ibni Cawf ah, annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allaahu canhu, Zuhri ah: baynaa ana waaqifun, aniga oo taagan, fi safi, safki dagaalka anigoo taagan, yowma Badrin, maalintii Bader dagaalkeedii aniga oo safka taagan, fa nadartu can yamiinii, dhinacayga midig baan fiiriyey, ilan meeshii gaalaha halis loogu jiraa, dagaal baa lagu jiraa, yaa hel oosaas garba yaa ku garab taagan baan isiri. Dhinacayga midig baan fiiriyey, wa shimaali, dhinacayga bidax. Fa idaa ana, isla markaasba, bighulaamayn, ay bayna ghulaamayni min alansaari, laba wiiloo yaryaroo ree ansaara labada dhinac iga jirta, laba wiiloo yaryaraa dhinacyaha iga jiraan buu yidhi. Xadiidatin asnaanuhumaa, sanadyadooda ay yar yihiin. Tamanaytu, waxaan jeclaystay oon tamaniyey, an akuuna, inaan ahaan lahaa, bayna adlaca minhumaa, labadan wiil dadka xoog badan oo ka kuusan inay gaararkayga jiri lahaayeen baan tamaniyey. Wiilasha yaryar dagaal markay noqoto mogta, wiilasha yaryar waa inay isku shubaan, madax madaxa iskugu shubaanna way dhacdaa, laakiin dagaalka dee ragga waaweyn baa ku fiican moogta. Marka laba nin oo wiilashaan ka awood badan inay gaararkayga jiri lahaayeen aan tamaniyey buu yidhi, laakiin wixii dhici doona arag. Faqamazanii axaduhumaa, midkooda ay qanjiruftay buu yidhi, qamsiga hoostuu iga taabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa cam, adeer, hal tacrifu Abaa Jahlin? Abu Jahl ma garanaysa adi bartiisa hadaad aragto? Ilaa Abu Jahl dagaalkan uu ku jiraa, gaaladan uu hogaaminaya, Abu Jahl ma garanaysaa buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam. Ilaa Cabdiraxmaan makuu ka imaaday, waa nin Qurashi, waan garanaa buu yidhi. Maa xaajatuka ilayhi ya bna akhii? Walaalkay wiilkiisiiyow, Abu Jahl dantaad ka leedahay waa maxa? Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi wiilkii: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, annahu yasubu rasuula Allah, inuu nabiga Ilaahay cayni jiray baa lii sheegay, sala allahu calayhi wasalam. Abu Jahl inuu nabiga caynay baa lii sheegay. Ay kilaxmiya waxaad ogeed buu samaynay, fircawnu hadihi lumma wey. Waaladii nafsii biyadihi, macbuudka naftayda haystay oo gacanta igu hay baan ku dhaartay, lain ra'aytu Abu Jahl haddaan arka, laa yufaariqu sawaadii, shaksigayga iyo badankayga ma faaruqaaya, sawaadahu, badankiisa ma faaruqaaya, xataa yamuuta, ilaa aas ka dhinta, alacjalu mina, ninkaynii ajalkiisa soo horreeya ilaa aas ka dhinta, aniga Abu Jahl inaan daynaynin. Ninkaa nabiga Ilaahay saa uu dhibi jiray oo Maka ku dhibahayay, haddaan bartiisa arkood i tusisid, ninkaynii ajalkiisa soo horreeya ilaa aas ka dhinta ma faaruqayu yidhi Abu Jahl. Saasaan ku weydiina iyo haddaad aragta ii sheeg weye. Waaladii nafsii biyadihi, macbuudka nafteyda gacanta ku hay baan ku dhaartay, lain ra'aytu, haddaan arki lahay Abu Jahl, laa yufaariqu sawaadii, shaksigayga iyo aniga daatadayda ma faaruqaayo, sawaadahu, shaksigiisa, xataa yamuuta alacjalu mina, midkaayna deg dega badan ilaa iska dhinta. Fatacajabtu lidalik, wiilkii baan la yaabay buu yidhi, waa ninkii uu saluugaya. Fakamazani alaakhar, wiilkii kaleo dhinac kale iga jira asagana jug isii buu yidhi. Faqaala lii milihaa, wiilkii kalena sidoo kale buu taagan yahay, asagana Abu Jahl buu meesha uu taagan yahay. Haddaan arki lahay buu yidhi siduu u weydiiyey. Falam anshab ay falam ata'akhar, maba dib dhicin buu yidhi, wax yar kadibba, an nadartu, inaan arkay oon fiiriyey, ilaa Abi Jahlin, Abu Jahl, yajuulu, asoo dhex wareegaya, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Nin bidhaan weyn buu ahaa, asoo dadka dhex wareegayo, marna dhinacaas marayo, ciidamadii iyo wixii kala dalbay ayaan arkay buu yidhi. Asoo ciidanka dhex wareegaya ayaan arkay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: alaa ina haadaa saaxibukuma, war kaatoosuu yidhi, kaale, waa kaas ninkaad i weydiiseen, alladii sa'altumaanii, ninkaad i su'aalayseen waa kaas buu yidhi, dadka dhex wareegaya ninkaas. Fabtadara, ayib, alaa ina hada saaxibukum aladii sa'altumaanii. Fabtadaraahu, way u kala horartameen, bisayfayhimaa, labadooda sayfood ay ula kala horartameen, halkaasaa la istuuri. Fadarabaahu, sayfihii bay dhinacyaha kala galeen, xataa qatalaahu, ilaa ay ka dilaan Abu Jahl. Marka dambe waa kii xataa Cabdullaahi ibni Mascuud asagoo nool oo weli nafta ku jirta oo laakiin haddee dhintay, intuu u imaaday xabadka uga istaagay, markaasuu ku leeyahay, weli waa isla wen yahay, wuxuu yidhi: Deg buu yidhi, yaa raaci daan, meel aan la fuulin baad fuushay, meel saraad fuushay buu yidhi. Meel aan la fuulin, meel aan la fuulin baad fuushay oo sarraysay, ma wax hal nin inaad disheen ka badan miyaad samayseen buu yidhi. Weli waa isla weyn. Yani qolyaha gaalada oo wataniyiinta qaarkood waxaa laga sheegaa markii qofka inuu dhinti u ogaada wuxuu leeyahay waxaad arag. Marka sidoo kale uu hadlayaa, maaragtay, kufriga waa milla waaxida. Marka ayib, fadarabaahu xataa qatalaahu, ilaa ay ka dilaan. Uma insarafaa ilaa rasuuli illah. Labadii wiil haddana inay nabigu u bishaareeyaan bay doonayeen, waa soo kala carareen markay Abujahl dileen oo hubsadeen. Nabiga Allah ayay u soo carareen sal Allahu alay wasalam. Fa akhbaraha, warkii bay u sheegeen, nin walba anaa dili buu leeyahay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ayukumaa qatalahu? Ninkee dili? Qaala, wuxuu yidhi: kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadii wiil ka mid ahba anaa qataltu, anaa dili buu yidhi. Ilaa nin kastaba seeftuu dhinaciisi kala galay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hal masaxtumaa, ma masaxteen, ma tirtirteen, sayfaykumaa, seefihiina ma tirtirteen, seefihaas ku disheen? Qaala, waxay yidheen: laa, mayay yidheen, ma tirtirin rasuulka Allow, dhiigga way qabtaa seefihii weli. Fa nadara fi sayfayni, labada seefood buu fiiri nabiga sal allahu alay wasalam. Fa qaala, wuxuuna yidhi calayhi asalaatu wasalaam: kilaakumaa qatala, horta labadiina waa disheen, ninka waa wada disheen. Salabuhu liMucaadi bni Camr ibni Aljamuux, ninkan Mucaad ibni Camr ibn Aljamuux ayaa iskale salabka, laakiin wixii seefta alaabta laga soo furay oo salabka Mucaad ibni Camr ibn Aljamuux baa iskale. Waxaa laga yaabaa inuu nabigu wuxuu arkay, maxaa ilan seefta hadda la tirtirnaya lama garteen, in seeftiisa inay aad u tiimbatay oo aad u dhexgalay inuu nabiga arkay baa laga yaabaa calayhi asalaatu wassalaam. Salabka ninkan uu siiyey, culimada qaar waxay u xajaystaan xadiidkan fiqiga culamada islaamka day. Salabka imaamka ayaa hadduu doono ninka siinaaya, hadduu doono ninka. Sababta labadaa nin labadaba inay dileen nabigu uu sheegay, umana qaybinin salabka waa isla leedihiin ma dhihin, hal nin buu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Fiqiga ma arkaysaa culamada, yacni waxaa weeye si kastaba salabka qaatilkaale. Wa kaana, waxay ahaayeen labada wiil, Mucaad ibni Cafraa, wiilka la dhihi jiray Mucaad ibni Cafraa, iyo wa Mucaad ibni Camr ibn Aljamuux bay ahaayeen. Qaala Muxamadun, wuxuu leeyahay alimaam Albukhaari: samica Yuusufu Saalixan, Yuusuf ibn Maajisuuna xadiidka warinayso waxaan soo marnay, Saalix xadiidka uu ka maqlay. Wa samica Ibraahiimu abaahu, Ibraahiimna aabbihii uu ka maqlay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka dhammaantood waa wada maqleen buu yidhi. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.